Annagoo ah Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiila sugidda dhismayaal tayo leh, waxaan maanta u joognaa inaanu ka eegno dhammaan dhismayaasha loo dhagax dhigayo wasaaradaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si tayadooda u sugnaato. Maanta waxaanu soo baxnay 5tii subaxnimo ilaa alaan waan ku sugannahay. Dhammaan shirkadaha waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhisaan dhismo quality leh oo aanu diyaarna u nahay inaan ku gaargarayno. Waxaanu haynaa dhammaan documentiskii ahaa BQ-gii oo shirkad kastaba waxay soo xaraysatay aan ku gaargaraynayno inay sideedii u samayso. Ka wasaarad ahaan waxaanu aad u faraynaa shirkadaha inay xidhaan qalabka safety-ga oo amarkeeda lahaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Waxaanu dhammaan faraynaa shaqaalaha iyo shirkadaha inay xidhaan qalabka safety-ga si ay u ilaaliyaan shaqaalahooga iyo badqabkooga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaan ku dhex dhigaynaa iyo dhismihii la saacanayaa library wax lagu akhristo oo ay fulinayso wasaaradda waxbarashadu ayaa la dhisayaa. Halkan waxaa uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo waxyaabihii uu ballan qaaday xagga waxbarashada amba nooc kalaba ahaatee uu fuliyey. Maanta intaas oo goobood baa la maraya oo dhagax la dhigay, intaba waa la dhisaya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu joognaa maanta halkanoo dhismihii iyo dhagaxdhigiiba laysku raacinayo rugta kutubta ama library-ga loo yaqaano oo ay dhisayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Runtii howlaha noocaasa intaasoo iskuul baan imika soo marnay la dhisayey, dhagaxdhigii wuu dhamaaday, dhismihii bilaabmayo. Waxay ahayd himilooyinkii ama siyaasadda wasaaradda waxbarashada guud ahaana siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, oo ahaa, maxaanku dhahdaye, horumarkii iyo ballanqaadkii Kulmiye uu ballan qaaday inuu, maxaanku dhahday, waxbarashada kor u qaadayo. Taasi maanta way suurto gashay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanan mahad u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda tacliinta iyo sayniska.
Kaas kuu keenay maanta gobolka Hawd, magaalo madaxdiisa Baligubadle, inagoo nabad qabnaa. Dhammaan barasaabka gobolka Hawd, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Maasha Allah, maanta waxaynu u taaganahay in gobolkan Hawd loo dhisayo rugtii kutubta amba sida loo yaqaano lambareergii gobolka Hawd. Waaba guulihii ugu waaweynaa la gaadhay baan odhan karaa in gobolkii Hawd maanta lambareeri laga dhisayo si ay da'yartu ay wax ugu akhristaan iyo dee daaweyntuba iyagana cid uma diideyso. Sharcigu barashada waa loo siman yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigoo ku faraxsan dhismahan qaaliga wasaaradda waxbarashadu ay fulinayso. Midaan anigu ku darayaan ka hadlaya waxa weeyaan, halkan iminka aynu taaganay waa dhabarkeena waxaa ahaa dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadana muddo aan iminka fogeyn maalin halkan aan u joognay, maxaa la yidhaha, dhismuhu dhismaayo dayrkeeda in lagu wareejiyo. Shirkadahan dhulkan dhisi doona ee qadaraasyada ku helay, dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee qadaraasyada hela, amba xagga dowladda ha ka helaan amba xagga hay'adaha ka helaan, midhka aan faraya waxa weeyaan oo run ahaantiina ay aad iyo aad ugu hooseeyaan, waxyaabaha ay dhisayaan ma aha tayadii dadku ay doonayeen. Qof kasta oo qandaraas qaataa inuu wixiisaa yar la cararo mooyaane xiliskama saarayo inuu wax fiican dadka uga tago. Waxaana waa midhihii waddanka, waa cashuurtii waddanka, amba waa wax lagu caawiyey oo hay'adaha iyo dadka aynu saaxiibkan hay nagu caawiyeen. Qofka waxaa u fiican markuu wax dhisayo shirkadda dhismaha fulinaysa inay meeqaam fiican ku dhisto wixii la dhisayey. Laakiin haddaad maqsi yaroo 3 mitir adigoo mashruuc soo qaatay aad dhisto, dee waxaa ka fiican adigoo mid 5 mitira dhisa. Aniga run ahaantii waxa aan dadka wax dhisa iyo shirkadaha wax dhisa, qandaraas qaatayaasha dhaliishaan usoo jeedinaya waxa weeyaan quality-ga waxay dhisayaan ma fiicna. Qofkii lacagtii unbuu kala khiyaameynaya, in yarna wuu la cararaya, in yarna meel buu ku waabaya. Marka madaxda gobolkan Hawd waxaan faraya, mar hadday jaanisyadan oo kala helaan in waxyaabo fiican loo dhiso, inaad iska eegtaan waxyaabaha la dhisayo iyo intuu mitirkiisa yahay qofku qandaraaska soo qaatay. Marka waddanka innagaala muwaadiniintii dalka lahayd baynu nahay, saxaafadii cid kastaba intaynu isgarab joogsano, waxaan faraya in quality fiican loo dhiso dadka wax loo dhisayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaya gobolka Hawd oo dhan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahadda oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, awaluha wa aakhiraha. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ufuuddan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka kooban wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waftigaa ballaadhan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii sida horeba loo sheegay Isagoo xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay, hadday tahay waxbarashada iyo hadday kaan adeegyada kale ee bulshada ay tahayba, ay tahay siyaasadda uu ummadda ku hagayo madaxweynaha qaranku. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii dadaal ugu jira inay himilooyinkii iyo loo igmaday ay fuliyaan. Dhismayaasha faraha badan lee 10-ka ku dhow ee maanta la bilaabayo, ee Misayla ilaa iyo Ballicase laga soo bilaabayo, ee ay ku jirto Ballicabane, Kaabadda, Baligubadle, Ballicase, dhowrkaa meelood ay ku jiraan, ama qaar aanu soo marray, qaar maraynaba. Waxaa waajiba inaanu ilaashano annagu dadweynihii haddaan nahay iyo mas-uuliyiintii gobolka. Waxa weeyaan mas-uuliyad waxay naga saaran tahay annagu inaanu ilaashanno shirkadaha, tayadooda eegno, aanu dul taagnaano. Waayo haddaynu qaylinno oo waxa shirkadda lasoo siiyana aynu iska sahlanno, aynu mar walbana inaano waxa naloo qabto, dayacaaddu waxa weeyaan iyadoo ay aan halkan fariin uga dambeeyo shirkadaha: ininka qandaraas baa laydin soo siiyey, annaguna way daba joognaa. Hay-addii qandaraasyada maaragtay Somaliland Standard Boardkii idin soo siiyey qandaraasyaduna hadhow waynu ka jeegaraynayaa. Marka haddaydin wax wanaagsan ummadda u qaban weydaan, tacabka ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa ummaddii oo dhamme ay hareeraha ka taagan tahay, haddaad istidhaahdaan dayaca, waxa weeyaan warbixin baanu ka gudbanaa. Sacaadati wasiir, waanu hadalkaaga waanu dul taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan.
Dadkan reer Balligubadle iyo kuwa Hargeysa ka yimaad baad salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi baan leh. Maanta halkan library baa hore loo dhagax dhigay ayaa maanta dhismihiisu bilaabmi doona haddii la yidhaaho. Librarygu waxa weeyaan macnihiisu waa kutub meel lagu ururiyo oo laga akhristo oo laga amaahdo, buugga laga ammaanaysto si guryaha loogu soo akhristo ama meesha lagu akhristo. Kolkaa waxaan filaynaa ardayda daayartii inay ka faa'iidaysan doonto. Reer Balligubadlena ha u ilaaliyaan oo nabadgelyadiisa, buugagiisa, dee waa mas-uuliyad ina wada saaran, gobolkiina sii saaran, maayarkana sii saaran. Kolkaa waxbarasho weeyi, waxbarashaduna aqoon ma dhib yara, waa in hawl loo galaa, ama leerebe ha ahaato ama galaas ha ahaato. Kolkaa waxa weeyaan reer Balligubadlow, ilaashada tayada dhismaha iyo hadhow talo kolkuu dhammaado ku buugu tabaruca, ku in badanba u keena, waa in idinkaa laidinka sugaya iyo annagaba. Kolkaa waxa weeyaan ha la dadaalo. Waana salaamantiin dhammaantiin.